Lacagtan oo ahayd mid ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa loogu talagalay in jaaliyadda ay kaga qayb qaadato gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaalida ee abaaraha ku habsadeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada dalka. Waxaa fikirka lacag aruurintan lahaa dhalinyarada Soomaalida ku nool magaalada Pretoria, waxaana ka qayb qaatay ganacsatada, odayaasha dhaqanka, madaxda jaaliyadda iyo guddiga culimada Soomaalida ku nool magaaladaasi Pretoria. Xuseen Cabdulaahi Cilmi oo ku hadlayay magaca dhalinyarada shaqadani soo qabtay ayaa lacagta ku wareejiyey guddiga odayaasha iyo jaaliyadda, waxaana uu warbaahinta qaranka u sheegay dareenka ku dhaliyey in hawshaani ay qabtaan.
Nihow, waxaan aragnay waxa Soomaaliya ka socda. Kulley waa ogtahay, qof walba Soomaaliya waalid iyo walaalaha ka soo waco, haddana idaacadaha dadka dhibaatada waxyaabaha waxaan aragnay waxa Soomaaliya ka socda. Marka waan u adkaysan weynay, si marka iskeenaan isku xilqaanay. Fikir oo laba nin oo dhallinyaraha ka dhalatay ayay ahayd, annaguna waa isu nimid, hawshii sidaasaan hore ugu qaadnay.
Cabdulaahi Sheekh Doon oo ku hadlayey magaca odayaasha iyo sidoo kale Cabdifataax Sayid Saadiqi oo ku hadlayay magaca jaaliyadda ayaa ka hadlay lacagta lagu soo wareejiyey cadadeeda iyo cidda ay u wakiisheen gaarsiinta dadka abaaruhu ay ku dhufteen.
Si fiican oo wanaagsan baynu usoo oriyeen. Cadadka lacagta ay hadda noo soo gacangeliyeen waxaa weeye lacag dhan $11,808 yaanu haynaa. Insha Allahu tacaalaana kama caajisi doono, iyaga iyo annaga iyo culimmada inta waan soo kaashan doonaa.
Waxaan lacagtan ku wareejinaynaa oon u diraynaa culummada Soomaaliya joogta oo lambar 1 u yahay Sheekh Maxamuud Cabdilla Faarax iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Labadaas sheekh baan u wakiilanay. Qayb kale ayaa jirta, lacagta labaan u qaybinaynaa. Qaybtaas Xamar culummadaan ku wareejinay, qaybta kilinka Jigjiga la yidhaahdo Soomaali Galbeed ayadana qayb baan u diraynaa, culummada joogtaan ku wareejinaynaa iyo hay-adda loo xil saaray.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xubnaha guddiga lacagtani soo aruuriyey.
Lacagtan ay dhallinyaradu soo ururiyeen ay nagu soo wareejiyeen, waxaanu rajeynaynaa insha Allahu si dhaqsaha inaan u gaadhsiino dadkii u baahnaa ee loo soo ururiyey.
Waa inay u gurmadaan walaalahooda ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ay jeebka gacanta geliyaan, hal maalin ay qadaan wax ay ka dhibaysa ma lahan. Waa inay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Soomaalida meelay joogtaba, gobollada Pretoria, gobollada South Africa ama Soomaaliya ha ahaatee, in saasoo kale ay isu xil qaabaan ayaan codsanaynaa.
Magaalada Pretoria ayaa ka mid a magaalooyinka ay Soomaalidu ku yartahay, waxaana dhaqaalahan ay ku tabaruceen guddiga abaaraha ku soo aadaya xilli dhammaadkii bishii hore ay ka dhaceen magaaladaasi rabshado lagu boobaya ganacsiga Soomaalida ee ku leedahay magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.